Asmaay, aniga ninkaagii ilmahaaga waa la kulmay, xushmadna waa u hayaa, aadna waa u jeclahay. Waxaan ku leeyahay qalad walba oo aan kaa galay maanta Soomaalida hortood waxaan kuugu leeyahay, baby, xataa 2 sano ha kasoo wareegato, iga raali noqo. Ma dhici doonto, mana soo laaban doonto. Walaalay, adigana faraha iga qaad, waalidkaygana beenta aa ka sheegaysna shimbir muusan dilin. Dadka hortood baa waxaan kugu leeyahay iga raali noqo 1002 jeer. Anigana waxaan ku leeyahay, abaayo, magaceyga keliya dhig, magacaaga waan dhigayaa. Haddii aad dhegahadal xataa iga yara dareento oo aad istiraada Salmaryaana igu dhega hadashay, igaga dacwow. Inta qol aa geli jirto oo dhan xataa videogeyga inaad dejisatid igaga dacwow.
Hal qof oo Soomaaliya oo TikTok aniga ila socda ma jiro oo caana xataa way difaaca ma haysto. Anugu hal qof, one single person ma haysto. Weligay dad anigu lama saaxiibin, xataa luuqa uma gelin weligay, never. Marka lay dulmiyo, comment laygu dulmiyo, dadka caanka ay dulmiyaan, Shuusha Cabdidaas iska keecaydo, Salmaasluubtiya haysato, jacaylo halkan iga soo caayo, dhinac walba layga cuno, qabiil layguma difaaco. Because haddii qabiil lasoo hadal qaado, she's gonna be like, ayadii baa tidhi saaqo. Ayadii baa tihi, and they all gonna be like, ayay baan u nahay, ayay baan u nahay, and they're gonna just attack me left and right. Ama asal burcadada igu xigeen iyo gabdhahaas meelaha joogaan ana iga soo xidhaan. Haddana iyadoo sidaa tahay waan taaganahay. I'm still standing, weli waan taaganahay anigu. Enough is enough. Xaq baan u leeyahay inaan saamixin. Waa siin kartaan dumarnimada, waa dhigi kartaan dumar baa u doodaa, maxbaa u doodaa, all these things. She copied me, waad ogtihiin. She never spoke for that, she never stood for that. Haye, haddana iyadoo sidaa tahay waa u ogolahay. Waa igu dhaga hadashaa, ma kumay soo hadal qaadin. Magacaaga may sheegin, magacayga ma inay sheegtaan u baahanay. Marka anigu ma fahmay miya? Bilaa damiir baad ii haystaan miya? I'm done. Waa ka daalay anigu Soomaali kowde. I don't care about this. Ma u baahani anigu, uma baahani maseer. Maseer badneed, maxaan ka maseeraa? Dumarnimada anaa ka hadli jiray, taa kama maseeri karo. Something I actually created, baaxsan iyo by health, something I used to stand up for. Okay, 40 iyo 50, maxaa la 54 dumar ah baan business u sameeyey. Burqanaysa barnaamij baan haystay, dumarkaan agtooda taagnaa. Haye, maxaan ka hinaasaa? Ma uskag baan ka hinaasaa? Maxaan ka hinaasaa? Ma laaganheed baan ka hinaasaa? Apartment maxaan ka hinaasaa? Ma labis bay taqaanaa oon ka hinaasana? Ma makeup bay taqaanaa iyo way labisataa? Waa qofkaa uskageed aragtaane isdhex yaalle. Maxaan ka hinaasaa de? Dulmigaan diiday, laakiin dulmi ma ogoli. Ma fahantay? Views istaahil baan ka hinaaso. Hadday views tahay, istaahil soo ma joogto meesha, views baa haysataa, maan ka hinaaso. Ilmay haysataa, Ilaahay waa isiiyey anigana. Soomaali iimaydaan ogolaatan in Ilaahay xataa ilma isiiyo. Waa igu celin lahaydeen dhasha, inaad dhintaad ogolaan lahaydeen, laakiin Ilaahay baa isiiyey. Before her buu Ilaahay isiiyoon haystay laba gabdhood. Iyadoo ka hor baan laba gabdhood haystay. Xaq baan u leeyahay ilmahayga inaan sawiro oo soo dhigo. Waa ka hinaasan tahay, waa i daba wadaan 24-ka saac. Maxaa ii daba wadaan aniga? Markaa video haddaan soo sameeyo, nafteeda ka hadlo, jealous of Salma, waxaanan ka hinaasaya. Ii taabta markaa, ii taabta qodobkan. Ma iga qabiil wanaagsan tahay? Kaygibaba haysataabe, aniga kaygii soo haysataba ee manipulate garaynaysaane ayayaad ii tihiin, reerkeedina wadataa.
Raadsanin, dadkayga ha iga dhex saarin, ayay igu tiri. Maalinkaas iga dhimatay markaani Kuko maalinka igu tiri dadka iga dhex saarin, no views igu raadsan, anuu intaas views haysto Oo aniga iyada wax views ka raadsanan, walaashay keliya aan jeclahay bas oo difaacayay. Markay u aragtay inaan views ku raadsanaayo ayaan ka calool go'ay. Kuko ma jecli, walaashayna ma ahan, waa necabahay. Nolosheedana heer ma gaadhayso nolosha intay ku nooshahay. So marka furyahooda dhan waa iska saaray. Hal qofna yuusoo qorin "Kuuka walaasha miyaa?" Kuuka walaashay maaha, friends TikTok ka nahay bas. Aniga walaalahay waa aqaanaa. Gabdha hadday tahayna intaanan aqoon ma aqaani, inta aqaanana hal walaala leeyahay. Waa ogahay hadda walaalaha iyo cidda dhanna gabadha ka saar, gabadha saar, maxaa u leedahay? Qofkii iisoo qoro qoraal oo dhaha ka saar codkaas asoo dhigta videogaas, walaa block-ga qaadane. Waayo maalin kastaa lagu qola igu soo qoraa Kuuka, Kuuka walaashay maaha. Aniga hooyadu basaa dhashay, laakiin walaasha saxa ma ahan. Ya qof adigoo difaacayo, u naxaayo oo walaalnimo u difaacayo, u baqaayo oo Telegram lasoo dhigay ka baqaayo kule, "Naya, naya, naya, hoy, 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 naagtoy, views ay igu raadsanin." Kuukoy, noloshaada waxaa ku rajeynaa inaa xubaan ku dambaysa, sister. Ilaah waxaan kaaga baryaa, Kuukoy, weligaa inaadan wax ku guuleysan xayaatadaada qusaysa. Waayo walaashay ahay, waa ku jeclaa, anoo kuu baqaayo, kuu naxaayo, Telegram ka baqaayo. Aniga fiir, inta meeqa sana aniga ahay qof qurba ku nool? Kuukoy, meeqa sano qiyaas adiga? Maa layga keenay wax ceeba? Maya. Nin haddaan guursanayo aabahay u keenaa. Weligay wax ceeba heerka uma keenin. So anoo kuu baqaayo kule, "Kuukoy walaalay, beriyaa la iska isticmaalaa, Kuukoy is ilaali, Kuukoy ninkaas naaga isnacabna adduunka ii nacab uu saaxiib laya iska ilaali," ay ugu tiri. Maxaa kaa galanayaa? Views ay igu raadsanaya Kuuka? Ani views ma kugu raadsanayay, waa ku difaacaya, walaashay aad tahay, waa kuu baqaayay. Views inugu filan waa haystaa, viewsna ma raadsado. Intii taqaana way taqaanaa, laakiin noloshaada, Kuuka, waxaa ku rajeynaa ta ugu xunna ku noolaan doonta, insha Allah, biidnillah, because walaashay ahay, anoo ku baqaaya baa igu jisaartay. Ilaah ka abaalmariyo, walaashayna matid adduunkana.
Keeda rabto. Sideed ku keentay naayaa guri aad marti ku tahay, naagta ninku qaba inaad aad dhahdo ninkaaga iyo meesha fadhiya damiir ya qofka adigoo uur leh habeen iyo maalin kuusoo fadhiista ku caayinaya? Masalmaad wuxuu reebataa naa, masalmaad wuxuu reebataa. Tii dhahaysay ma dhalays waay ma tiid miya? Tii dhahaysay ilma iska soo xaaqday ma tiid miya? Tii dhahaysay naaya, ma adiga baad kaar victim xoqanaya naa? Intay kaa sheegaysay 10 libilaabkeed baad ka sheegaysa naaya. Markaan ogaaday sidaad u xun tahay, eed u xaraar tahay, eed bilaa nasab u tahay, anaa Salma raadiyo intaan unblock dhahay, mataqaanaa, qof u dirsaday oo dhahay gabadhaasito ha layla heshiisiiyo. Waana layla heshiisiiyey, saaxiibna waa nahay, because anuma caayin umana soo fadhiisan.